Ma dowladda Itoobiya ayaa ka noqotay heshiiskii MAU-ga ay la gashay Somaliland kadib markii madaxweynihii reer Somaliland ka tanaasulay? Waa maxay sababta keentay in xilligan Soomaaliya ay ogolaatay in Itoobiya ay bad gaadho ama biyaha Soomaaliya ay soo gaadho? Maxay ku kala duwan yihiin heshiiska ay Somaliland la gashay badda ku gaadhayaan iyo heshiiska ay Soomaaliya doonayso inay badda ku gaadho? Ma labada badood baa kala duwan? Ma labada saxiix baa kala duwan? Ma Somaliland baan la ogolayn inay tallaabo qaado, mise waa laba shay oo kala duwan? Waxaan doonayaa taana inaan miisaanka saarno. Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro barnaamij cusub oo hadda soo baxay oo barayaasha bulshada, khaasatan X Twitter, xoog loogu falanqeynayo, iyada oo senataro, wasiiro, dad magac kule adduunku ay ku celcelinayaan: Donald Trump ow, markaad ictiraafto Somaliland kadib dowladda Kurdidana ictiraaf. Maxaa keenay in xilligan Donald Trump la yidhaahdo markaad ictiraafto Somaliland, oo aad moodaba in miiska uu saaran yahay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland? Hadda barnaamijkaasaan rabaa inaan falanqeyno, eegno, shiilne ee barnaamijka sheergaree meel fogaarsi. Wadahadaladii fadhiidka ahaa ama gacmadaaliska ay dowladda Turkigu ku doonayso inay ku heshiisiiso Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ay Turkigu doonayo inuu dekeda Hobyo ku qaataan, Turkiguna uu dhiso, isla markaana ay gaadhaan labada hantiyood ee ka yaala Itoobiya iyo Soomaaliya, ay noqoto meeluu kula gorgortamo si uu isla markaana Turkigu u qaato khayraadka biyaha badda Soomaaliya, isaga oo raba markaasi in xoog lagu muquuniyo Somaliland, oo marka la qaato Itoobiya ka leexato, Somaliland dhexdeedana rabshada lagu furo, sidaasi ay ku qaataan inay Soomaaliya ka mid noqdaan dadka reer Somaliland. Waa barnaamijka Turkigu uu isagu ku riyoonayo, laakiin sidaa uma dhigna. Itoobiya waxay rabtaa istiraatiijiyadda la isku hayaa maaha Soomaaliya. Horta midog soonow, Badweynta Hindiya strategic ma aha marka loo eego adduunka, waayo wadamo fara badan baa ku yaala. Kenya kamida, maaragtay, Tanzania soco, Soomaaliya lafteeda, Seychelles, ilaa South Africa laga gaadho. Waa badweyntaasi isdaba taala, wax istiraatiijiyada oo adduunka ah na kuma leh. Marinka afraad ee adduunka ugu badan ee uu isticmaalo ee 25% maraakiibta adduunku ay maraan waa Baaba Mandab iyo halka ay iska galaan Badda Cas ee xidhiidhisa labada badood ee Badweynta Hindiya iyo badda kale ee laydhaha Badda Dhexe ama Badda Carabta, tan iyo intii kanaalka Suweys la furay. Haddaba si aad barnaamijka u fahanto, waxaan kaaga dhigayaa dhinac kale. Qaaradaha la yidhaahdo Africa, Asia iyo Yurub iyo America waxa isku xidhaa Baabumandabka ama marinka ay barto. Dowladda Somaliland waxay haysataa mid ka mid a xeebaha ugu dhaadheer ee marinyarowgaasi laga ilaalin karo ama la isticmaalo. Sidaa awgeed Badda Cas, khaasatan wadamada Eritrea iyo Jabuuti iyo Somaliland, way kasii istiraatiijigsan yihiin dhammaan inta kale, khaasatan weliba labada goobood ee marka la yidhaahdo Africa isticmaalkeeda laga gelinaya adduunka waa Berbera iyo Jabuuti. Sida awgeed bay dowladda Jabuuti ay iyadu ka walwalsan tahay, sida uu sheegay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti, uu maalin dhaweyto sheegay. Waxa uu yidhi: waxaanu aada uga walwalsanay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo khatar ku keenayay isticmaalka dekeda Berbera iyo dhaqaalaha iyaga. Waa Jabuuti oo aynu isla garan waxay ka dagaalamayso, halka ay Soomaaliyana iyadna ka tahay waxaan jirin, oo haddii Somaliland ay ka go'do ay la mid noqonayso sida Seychelles oo kale, meelaan istiraatiijiyad caalamka u lahayn. Haddaba su-aashu waxay tahay, markay labada madaxweyne kulmeen, Erdogan wuxuu isugu keenay si jujuuba, iyagoon labada madaxweyne midna hadlin, fikirkiisa sheegan, waxyaabuu soo dhoodhoobtay, sida laga soo xiganayo wakaalada wararka Anadolu ee Turkiga. Waxa uu sheegay madaxweynaha Turkigu inuu isku soo dhaweeyey, in arrimo waaweyn laga wada hadlay, inay Soomaaliya ogolaatay in Itoobiya ay gaadho biyaha badda. Okay, biyaha badda hadda Eritrea iyo Jabuuti ka hadli maayo iyo wadamada kale ma xukumo. Somaliland iyo Soomaaliya uu ka hadlaya, uu sheeganaya Somaliland.
Wuxuu leeyahay, anigu waan ogolahay inay Itoobiya gaadho. Sidaa macnaheega, Itoobiya gaadhisteeda laba shay bay doonaysaa. Kow, in saldhigga dhex saldhig military ay ka furato, waa number one, waayo iminkaba way haysataa dekada isticmaasho. Mar labaadna waxay rabtaa inay deked kale oo ay isticmaasho oo ay ku bedelato dekeda Jabuuti, inay iyaduna oo ay qayb ka mida yeelato, inay yeelato. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii dowladda la yidhaahdo Soomaaliya ay Itoobiya ogolaato, halkee bay degaysaa? Ka soo qaad waa Hobyo, waa Kismaayo, waa Muqdisho, dhulkaa Soomaaliya. Okay, Hobyo aan ka soo qaadno. Dhul ahaan waa dhul aada u kala fog, dal ahaan ma aha meel aamina, dhul ahaanna ma aha strategic. Halkii adduunku maraayay ee la isku hayay miyay gaadhin Itoobiya? Okay, kharashka kaga baxaya dowladda Itoobiya dhismaha wadada, ammaanka, kharashaadka kumayaal jeer baynu ka sheekayno, ma aha wax u suurtagelaya dowladda Itoobiya, faa'iidana ula haba yaraatee. Intaa marka laga yimaado, waxaynu imanaynaa halkeebay Itoobiya rabtaa. Itoobiya ma rabta inay Badweynta Hindiya gaadho. Kenya siin karta saldhig military bay siin kartaa, halbay siin kartaa. Maxaa faa'iido u leeyahay? Halka adduunku isku haya istiraatiijiyadda ee saldhigyada military la isku hayaa waa Jabuuti, Somaliland iyo Eritrea. Halkan kale waxaa jirta Xuutiyiintii, badii oo dhan baa laga ilaalinayaa. Halkan kale dagaalkii bariga dhexa socda, Imaaraadkii iyo Sacuudigii baa halkan oo istiraatiijiyaddii ku dagaalamaya. Halkan marka la yimaado Shiinaha, dekadii weyneed ee Lahore ee Bakistan, Hindiya oo iyo Indonesia iyo Malaysia iyo Australia, waxaa bariga oo dhan ee Asia oo dhan ilaa Thailand ilaa Japan maraakiibtooda meeshii ay marayeen. Haddaba Itoobiya ma ka qaadanaysaa? In caqliyad lagu dara moogti, waan arkay kuwa farfarxayoole wataa maxay. Haddaba mid baan doonaya inaan ku weydiiyo, maxay ku kala duwan yihiin? Kaba soo qaad way yeelaan, badday tageen. Itoobiya saldhig military bay Hobyo ka samaysatay, baddiina way gaadheen. Wixii Soomaalida lagu kicinaya lahaa bad baa la qaadanayaa iyo tan anu ma garanay waxay ku kala duwan yihiin. Okay, haddaba Xasan Sheekh intuu u saxeexa Berbera ma imanayaa oo dabeedna ma ogolaanaya? Hal shay unbay rabaan, in la yidhaahdo aamus, waxay doonaan iska dhistaan, juuqnaha oo dhan, xaqulqalamkaagana iska qaado. Heshiisku intaas ku dhay, wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Hadhowna yidhaahdo annagaa u ogolaanay oo markaanu dana badan eegnay oo xaaladihii aanu eegnay baanu isniri iskaga ogolaada buu odhan doonaa. Barnaamijka intaasaan kaga tegaya. Donald Trump ayaa waxa uu ogolaaday inuu Somaliland ictiraafo, iyadoo mar kale social media aada loogu celcelinayo Donald Trump oo ictiraaf Somaliland, markaad ictiraafta Kurdiyiinta. Maxaa hadda soo celiyay? Buuggiisii 2025-ka waxqabadkiisa waxaa ka mid ah 100-ka cishe u horeeya inuu arrinta badda ee Somaliland uu ka hadlo, in la geeyo Somaliland ictiraafka, arrintaasoo dhan. Sidoo kale waxaad ogtihiin inuu dhowaanta la kulmay wafdi uu hogaaminayo safiirka Maraykanka iyo sida oo kale ninka haysta Africom iyo ciidamo kale oo saraakiila inay yimaadeen Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro la kulmeen, dhanka kalena ay la kulmeen madaxweynaha hadda xilka ka tegay, Muuse Biixi Cabdi. Arrimahaasi oo aada loogu lafaguray sidii Somalilandna loo ictiraafi lahaa, saldhig militarina uu Maraykanku uga heli lahaa, howlahaasoo dhan loo qaadayo. Sanadku waa sanadkii Jamhuuriyadda Somaliland ay iska lahayd. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nimcadaa iyo barwaaqadaasi gaarsiiyo dadka reer Somaliland. Waxaas oo dhan oo iska soo daba dhacaya, waxaad arkayseen senataro waaweyn, waxaad arkayseen niman fara badan. Halkan Jabuutidii ka xunta ahayd baa durba cunaha isqabatay, khaati istaagtay, oohintiiyo baroortii durba isku dartay, aan rabin in ay Somaliland tallaabo horumar marnaba qaada dhinacay doonta ahaatay. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad baan kuu salaamaya.